Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ka soo degtay fanaanadda Maryan Naasir Cali oo ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed, muddo badana ka maqnay dalka kuna nooleed qurbaha, ayaa sheegtay markii diyaaraddii siday ay soo caga dhigatay caasimadda inay ka qayb qaadan doonto horumarka iyo wacyigelinta dadka iyo dalka, xilli ay la hadlaysay warbaahinta. Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa fanaanadda ku soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde, waxa uuna sheegay in muddo 23 sano ah ay ka maqnayd fanaanad Maryan Naasir dalka.
Walaasheena Maryan Naasir Cali, 23 sano kadib adigoo nabad qaba, caafimaad qaba, caasimadda dalkaaga hooyo Aadan Cadde International Airport aad ka soo degti, aadaan ugu faraxsannahay. Waa lagu sugaayey, waa lagu filihayey, aadaa lagu xiiseynayey in aad timaado oy dadkaaga ku arkaan, maadaama 23 sano wakhti yar ma aha. Inkastoo wax la tirihayo taagtooda ay iska gaaban tahay, laakiin 23 sano ilmihii dhashteen, ilmihii dhaleen, maanta waa dadaaloohayin. Marka soo dhawoow ee dalkaaga hooyo, caasimadaada Muqdisho, Xamar Cadeey, Banaadir, ku soo dhawoow Maryam.
Maryan Naasir Cali oo ka mid a fanaaniintii hore ee barisamaadkii caanka ku ahayd heesaha xamariga iyo jelitaanka riwaayadihii lagu soo bandhigay tiyaatarka qaranka wakhtigii dowladdii dhexe, ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay imaatinkeeda caasimadda kadib 23 sano ay ka maqnayd dalka.
Aad baa ugu faraxsanahay maanta, ma meelaa isdhigaa la ahaybo. Marka Xaaji Banaadir oo walaalkeyga intaas sano oo shirka Cartan iska dambeysay oon is aragnay, walaalkeyga wadanka wadankeyga waaye, mininka mininkeyga waaye, ma ismartiyeenaay. Marka asxantaadna intaa iigu soo dhaweysay oo dadkaa isku keentay. Kama baxaaye ballankaaga, baajimaaye, baajimaaye, waa ku baal socdaaye, ambaal socdaaye, badankee adaa barkootee ku bilaa oday jacee aan u baahnay berigaase. Alla raxma, waxaa ila heesay Axmed Shariif Kiiler uu dhintay. Waa heeskii kow aan kusoo baxayaa oo fanka. Marka heesayga waa badan yahay, intaas ma lagu soo koobi karo. Marka shukran idinkana intaa ay soo dhaweysan, walaalahayga qaali igu ah, raaskaad iga saarantihiin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.